سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده جل شأنه، اللهم علمنا بما جهلنا وارزقنا علما نافعا، أما بعد. Maantay inta waxaan waxyar ka dhihi doonaa oo isxasuusin aan isxasuusinaynaa aqwaal asaxaabati wasalaf fi sharafi alcilmi wa mansilati ahlih, aqwaashii iyo hadallada laga soo guuriyey saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam wa salafu hadihi alumma ee ay ku noogu tilmaameen sharafu alcilm, waxbarashada iyo aqoontu sharafta ay leedahay, iyo wa mansilati ahlihi, iyo dadka waxbartay sharafka iyo mansilada ay dadka agtooda ka joogaan. Way badan tahay oo waa wax aada u badan waxaa laga soo guuriyey saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo salafu hadihi lumma oo ku saabsan kelimaadka laga soo guuriyey sharafulcilmi ay uga hadlahayaan. Aad bay u badan tahay, lamana soo koobi karo oo hal majlis iyo hal fadhi iyo hal kitaab midna laguma soo koobi karo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan jeclaystay inaan dhowr kelmadood iska xasuusino. Awalan, waan wada garanaynaa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam mansilada ay gaarsiisay dadka cilmiga leh iyo sida ay uga hadashay. Sidaas daraaddeed kuma noqonayno. Sidoo kale waxaan wada garanaynaa in qof walba uu u baahan yahay alcilm. Qof walba oo bini aadam ah cilmiga wuu u baahan yahay, asagaa u baahan cilmigu, adiga kuuma baahna, laakiin adiga ayaa cilmiga u baahan. Sidaas daraaddeed baa Imaamu Axmed ibni Xambal raximah llah waxaa laga soo guuriyaa inuu yihi: annaasu bixaajatin ila alcilm axwaja minhum ila aldacaami waasharaab, liana arajula yaxtaaju ila aldacaami waasharaabi fi lyowmi maratan aw maratayn, waxaajatuhu ila alcilmi bicadadi anfaasih. Imaamu Axmed ibni Xambal wuxuu noo sheegahayaa in dadku ay u baahan yihiin cilmiga iyo aqoonta baahida ay u qabaan cuntada iyo cabitaanka mid kasii daran. Ma jiro qof noolaan kara asagoonan wax cunin waxna cabin. Sidaas si lamida ma jiro qof noolaan kara asagoonan wax baran. Oo maxaa baahida intaasa keenay? Haddii Imaamu Axmed ibn Xambal raximah llahu ayaa nooga jawaaba, wuxuuna leeyahay: liana arajula yaxtaaju ila aldacaami waasharaabi fi lyowmi maratan aw maratayn. Maxaa yeelay qofka bini aadamka ah cuntada iyo cabitaanka ayuu u baahan yahay maalintii mar mise labo, laakiin cilmiga wuxuu u baahan yahay bicadadi anfaasihi, inta uu neefsanahayo oo nololi ku jirto, daqiiqad uu ka maarmo cilmiga ma lahan. Sidaas daraaddeed ayaan wax yar waxaan isxasuusinaynaa aqwaalu saxaabati radia allahu canhum fi lcilm wa ahlih, sidoo kale aqwaalu lculamaai wa ahli lcilm, maada qaaluu can alcilmi wa fadlih. Waxaan ka bilaabaynaa qowlka koobaad. Waxaan ka soo qaadahayaa Imaamu Cali radia allahu canhu wa ardaah, wa axadu khulafaa'i araashidiin wa axadu alcashara almubashiriina biljanna. Cali radia allahu canhu wuxuu leeyahay: kafaa bilcilmi sharafan an yaddaciihi man laa yuxsinuh wayafraxu bihi ida nusiba ilayh, wakafaa biljahli daman an yatabara'a minhu man huwa fiihi. Cilmiga sharaf waxaa ugu filan inay sheegtaan dad aanan ehel u ahayn, ayna ku farxaan markii loo nisbeeyo oo laga mid dhigo ahlulcilmiga. Jahligana dami iyo foolxumo iyo xumaan waxaa ugu filan an yatabara'a minhu man huwa fiihi, inuu ka bari noqdo oo ka cararo oo foolxumo u arka in lagu tilmaamo qof ehel u ah. Macnihii qofka ahlulcilmiga waxaa ku faana qof kasta. Qofka aanan xataa waxba baran wuxuu jecel yahay in la dhaho caalim waaye, waa nin wax yaqaana in la dhaho ayuu jecel yahay. Jahligana foolxumo waxaa ugu filan qofkii aanan waxba baran haddii la dhaho jaahil baa taha, wuu xanaaqayaa oo wuu caytamayaa oo wuu ka xumaanaya oo wuxuu leeyahay se waa aad buu uga falcelinayaa. Sidaas daraaddeed ereygaas Cali radia allahu canhu wuxuu noo tilmaamayaa makaanat lcilmi wa ahlihi ayuu noo tilmaamayaa, wadalla dalika calaa makaanati alcilmi wa ahlih. Sidoo kale Imaamu Cali radia allahu canhu wa ardaah mar kale wuxuu leeyahay: alcilmu khayru min almaal Liana almaala taxrusuh waalcilmu yaxrusuk, waalcilmu yazku, walmaalu tufniihi nafaqa, waalcilmu yazkuu cala alinfaaq. Wuxuu leeyahay Cali radia allahu canhu wa ardaah, imaamkaas jaliilka iyo saxaabigaas a wada taqaanaan, cilmiga ayaa ka khayr badan xoolaha. Oo Imaamu Cali see uga khayr badan yahay? Liana almaala taxrusu, maxaa yeelay xooluhu adigaa ilaaliya, adigaa raaca, adigaa maanta daba jooga. Waalcilmu yaxrusuk, cilmigu se adigu ku ilaaliya. Sidoo kale wuxuu uga fadli badan yahay oo uga fiican yahay, waalmaalu tufniihi nafaqa, cilmigii haddaad wax ka sadaqaysato oo wax ka bixiso, ood qof walaalkaa ah wax uga tarto, ood waalidkaad siiso, oo caruurtaadii aada siiso, waa xoolihii wuu yaraanayaa, oo xoolihii nafaqadu way yaraysaabuu ku leeyahay. Ama alcilmu yazkuu cala alinfaaq, cilmiga mar walboo bixiso wuu ziyaadaa. Oo Imaamu Albiri ayaa wuxuu nagu lahaa manduumadiisii: waalcilmu yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadadtaha. Cilmiga haddii mar walba ood bixisid, waa mar walba oo uu kuu ziyaado oo uu kuu bato. Mar walbood ku dheganaato oo waxaa taqaanay aada sheegi weydaana, waa mar walba oo uu kaa hoos dhaco. Imaamu Calina radia allahu canhu wuxuuna leeyahay: waalmaalu tufniihi nafaqa waalcilmu yazkuu cala alinfaaq. Ayib, sidaasi lamida ya Ibn Cabaas radia allahu canhu wa ardaah, radia allahu canhu wa can abiihi, asaga iyo aabihiisba laba saxaabi bay ahaayeen. Wuxuu leeyahay: tadaakuru lcilmi bacdu leylatin axabu ilaya min ixyaa'iha. Inaan cilmi mudaakareeyo, akhriyo kitaabada cilmiga iyo goobaha cilmiga aan fadhiisto ayaan waxaan ka jeclahay min ixyaai leyla, habeen dhan inaan salaatuleyl usoo jeedo oo nooleeyo habeenkaas. Jacala alcilma wa tadaarusahu afdalu min qiyaami lleyl. Imaamu marka saxaabigan Cabdullahi bni Cabaas oo xabru hadihi lumma ah, cilmigii iyo barashadiisiibu wuxuu ka dhigayaa inay ka khayr badan yihiin min qiyaamu leyla, nadara limakaanati alcilmi wamaa yudiifuhu lilinsaani bacda dalik, asagoo ka eegaya fadiilada iyo sharafta uu leeyahay cilmigu iyo waxa uu kusoo kordhinayo qofka aadanaha ah. Sidaasi lamida culummada ka hadashay cilmiga waxaa ka mid ah taabicigii weynaa Cumar ibn Cabdilcaziiz raximah llahu tacaala. Wuxuu leeyahay Cumar radia allahu canhu: in istatacta fakun caaliman, fain lam tastatic fakun mutacaliman, wain lam tastatic faaxibahum, wain lam tastatic falaa tubgidhum. Cumar ibn Cabdilcaziiz raximah llah wuxuu leeyahay: haddii aada awoodo oo Ilaahay waqti ku siiyo, cimri iyo caafimaad ku siiyo, waxaad noqotaa nin caalim ah oo waxyaqaana noqo, jaahil ha noqon. Haddaadan awoodintaas, fakun mutacaliman. Caalim haddaadan noqonayn, waxaad noqotaa nin ardaya oo cilmigii ka warhaya oo ku dhex jira oo ka warqaba noqo. Haddii aadan kaas noqonayna, jeclow oo cilmi inaad baratid ood horumar gaadhid ood culamada ka mid noqotid oo tulaabul cilmiga ka mid noqotid jeclow. Haddii aadan saas noqonayna, ha nicin oo culammada iyo ardada ha nicin. Sufyaan Athawri raximah llahu asaguna wuxuu leeyahay: maa min camalin afdalu min talabi alcilm idaa saxat inniya. Wax camal la qabto oo ka wanaagsan, ka fadli badan cilmi la bartay ma lahan, waa haddii niyadda la wanaajiye. Imaamu Shaafici raximah llah asagana wuxuu leeyahay: talabu lcilmi afdalu min asalaati annaafila. Cilmiga oo la barto yaa wuxuu ka wanaagsan yahay oo ka fadli badan yahay salaado badan oo sunno ahoo la tukado. Imaamu Shaafici marka jacala alimaamu Shaaficiyu makaanat alcilm bacda alfariidati mubaasharatan. Imaam Shaafici raximah llah makaanat alcilmi wuxuu ka dhigay bacda alfariida, inuu ku xigo salaadaha waajibka iyo faradka iyo waxyaalaha lagu waajibiyey in ay ku xigto cilmiga ayuu ka dhigay. Wadalla dalika calaa ahmiyatihi wa fadlihi wa sharafi ahlih. Arrintaasna waxayna tusaysaa ahmiyada iyo fadliga iyo sharafta uu leeyahay cilmiga iyo qofka bartayba. Ibnulqayim raximah llah asagana wuxuu leeyahay yubayinu ahmiyat alcilmi wa sharafih, faqaal: afdalu maktasabathu nufuusu waxasalathu lquluubu wanaala bihi alcabdu Alrifcata fi اdunya walaakhira huwa alcilm waliimaan, walihada qarana baynahuma subxaanahu fii qowlih. Qofka wax uu shaqaysto, nafsadana ay hesho, waxa ugu sareeya adduun iyo aakharaba la gaaro waa in qofka bini aadamka uu helo cilmi iyo iimaan, in Rabbi subxaanahu watacaala isku siiyo. Sidaas ayuu leeyahay Imaamu Ibn Alqayim raximahullah. Sidaas daraaddeed baa Rabbina subxaanahu watacaala isku xijiyey cilmigii iyo iimaanka, oo wuxuu yidhi: waqaala aladiina uutuu lcilma waliimaana laqad labithtum fi kitaabi illahi ilaa yowmi albacthi fahada yowm lbacth. Mar kale fi suurati lmujaadala Rabbi subxaanahu watacaala isagoo muqaaraninahay wuxuuna leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Sidaas si lamid ah ya Alkhaliifa Cabdilmalik ibni Marwan asagoo la dardaarmahaya ciyaalkiisiibu wuxuu leeyahay: yaa bunaya tacallamu lcilma fain kuntum wasatan sudtum wain kuntum sawqatan cishtum. Wiilashaydiio waxbarta, haddii aada waxbarataan, haddaad dadka iskaga dhex jirteen, waxaad noqonaysaan madax iyo dad la hiigsado oo la tilmaamo ayaad noqonaysaan. Haddaad dad hooseeye ahaydeenna waa noolaanaysaan oo cilmiga waa in nooleynahaya, waa ku noolaanaysaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mucalimiinta iyo dadka waxbarahaya dadka waxay u yihiin atibaa bay u yihiin mujtamacooda iyo bulshada ay ku nool yihiin, oo waxay daaweynahayaan amraada iyo xanuunka. Jahligu waa xanuun, yaa daaweeya? Mucalimiintaa daaweeya. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuuna leeyahay: idaa maata alinsaanu inqataca canhu camaluhu ila min halaatin. Qofka bini aadamka haddii uu dhinto camalkiisii waa go-ahayaa ilaa saddex maahane, ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqa jaariye ah oo uu hormarsaday, iyadu ma go-ayso, sida masaajid uu dhisay, ceel uu dad u qoday, madaraso uu dhisay oo cilmiga lagu baranahayo, aw cilmin yuntafacu bih, mise cilmi uu dad baray oo lagu intifaacahayo. Qofkaas qof walba oo uu sii gaarsiiyo, mar walba oo cilmigii aad dadka aada bartay lagu intifaaco, adigana kaama go-ayo, ajar baad leedahay xataa haddaad dhimatay. Oo waladin saalixin yadcuu lah, iyo ilmo wanaagsan oo uu kusoo tarbiyeeyey diinta iyo sunnada Nabiga sala allahu alayh wasalam oo usoo duceeya. Alle subxaanahu watacaala ha naga dhiga aniga iyo adinkaba kuwa waxbarta, ka faa'iideysta waqtigooda. Intaas ayaan kusoo gabagabaynahayaa. Wabillaahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.
يا سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي، شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل.